Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lacago guddoonsiiyey ciyaartooyda 11 jirka qaranka Soomaaliya ee guusha usoo hoyay qaranka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid cashi sharaf loogu sameeyey wiilashii ciyaartooyda 11 jirada ahaa, kuwaasi oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar kusoo ciyaaray iyagoo matalayay dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadda cashi sharaf loogu sameeyey guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, kuwaasi oo maalmihii dambe magaalada Muqdisho u joogay howlo shaqo. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir cashi sharafta ay u sameeyeen.
Ururada bulshada ee kala duwan, hooyooyinka, dhalinyarada, gobolada, bahda saxaafadda iyo gobolada aan runtii waxay soo bandhigeen aan arkaynay farxadda badan ay ka muuqatay iyo taariikhaha iyo maaragtay ka turjumidda ay ka turjumayaan dalka dhammaantiis iyo gobolkaba. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aan ilaahay gobolka Banaadir, waxaan ku salaamayaa isigana sidaas oo kaleete af iyo hadalka iyo ku-xigeenadiisaba. Waxaan rabaa inaan ka mahad celino runtii xafladda tan sida sharafta leh loo soo abaabulay ee ay soo dhigeen gobolka Banaadir oo ay ugu talagaleen in ay xasuustaan dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dhalinyaradii ciyaarta sharafta leh soo muujiyey oo cid walba ay fiirsatay oo dhalinyarada yaryarka ahaayeen oo runtii aan dhihi karno taariikh lama ilaabaan ah ayay maaragtay ayay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed in la xusana ay mudan yihiin.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa ciyaartooyda ugu hambaliyeeyey guusha wanaagsan oo ay soo hoyeen.
Dhallinyaradii hortiina taagnayd oo kusoo guulaysatay dadaalkii iyo tartamadii ay sameeyeen waqti aad u yar, iyagoo da-dooduna aad u yartaa, inay natiijo sidaas u qurux badan keenaan. Waxaa maanta soo dhoweeyey dhallinyartan dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo dhammaantood muhiimadooda ugu badan ay ahayd qof kasta oo Soomaaliya oo waddanka wax kusoo kordhiya in la siiyo ahmiyad iyo natiijo farax gelis oo ah qof walba oo wanaag geystaay inuu mudan yahay in loo hambalyeeyo lana dhiirigeliyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo soo qabanqaabiyey casho sharaftani ayaa u sheegay mas-uuliyiinta dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay mar walba martigelinayaan maamulka gobolka Banaadir ayna diyaar u yihiin.
Hadda magaalada Muqdisho sanado ka hor say ahayd iyo hadda siday tahay dareen weyn iyo runtii farxad ayayna gelinaysaa. Maxaa yeelay haddaan ku ogeyno magaalo burbursan oo maaragtay madaafiicdu la isweydaarsado, saacaddaanaan joognaa, waxaana rabnaa haddii ilaah inaan guryahayna aadno. Weliba waxaan idiin sheegayaa, xalay 1dii habeennimo waxaan jooga aniga suuqa Waxar Cadde, 1da habeennimo hay-adaha amniga howlgal meeshaas ay ka sameyneen ayaa kala qayb qaatay.
Ugu dambeyntii munaasabadda casho sharafta ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal aada u wanaagsan, kaa oo ahaa in magaalada Muqdisho qiimeyn la sameeyey ay kaalinta labaad dunida ka gashay dhinaca kobaca dhismaha oo soo badanaya, taa oo loo sababeeyey in amniga magaalada uu aada u wanaagsanaaday uuna sii badanayo dhismaha magaalada iyo meelaha qurxoon ee loo soo damaashaado. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.